هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunta tacliinta sare ee Model Academy Somali. Insha Allah barteena YouTube-ka ayaad waxaad igala soo xiriiri doontaan insha Allah Model Academy Somali. Dhinaca WhatsApp-ka ama Telegramkana waxaad igala soo xiriireysaan nambarka shaashada idinka muuqda. Casharkeena maanta waa fiisigiska. Insha Allah waa casharkii ugu horeeyey aan soo duubayo ayay la dhigan tahay dhinaca fiisigiska markii la eego. Insha Allah fiisigiska aan dhigan doono, buugga aynu isticmaalayno waxaa weeye marka buugga ardayga Itoobiyaanka loogu talagalay inuu ka akhristo maadada fiisigiska. Yacni waxay la dhigan tahay marka curriculumka waa curriculumka Itoobiyaanka ah. Fasalka aan ka bilaabi doono insha Allah waa fasalka toddobaad. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa basic measurements, cabiraadaha asaasiga ah. Markaan dhahno cabiraadaha asaasiga, waxyaabo muhiima ayaa maskaxdaadi ku soo dhaca. Sidaa awgeed waa buug aada u tayeysan ayaynu ka dhigi doonaa maadada fiisigiska. Marka kusoo dhawaada qeexitaanka fiisigiska, definition of physics. Qeexitaanka fiisigiska qaabab kala duwan baa loo qeexi karaa, laakiin qaabka ugu fudud oo aan doonayo inaan hadda aan u qeexo waxaa weeye marka the branch of science, waa lan ka mid ah laamaha cilmiga sayniska, concerned with the nature, taasoo ay khusayso dabiiciga, and their properties, astaamooyinka, of matter, ee walaxda, and energy, iyo tamarta. Matter haddaad maqashaan waa wax cufle meel marana buuxin kara ayaa matter loo yaqaanaa. Qeexitaanka ugu fudud waa aniga bixiyey. Halkaa ayaan kaga baxayaa qeexitaanka fiisigiska. Insha Allah markaynu fiisigiska aan dhahno, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye wax loo yaqaano fundamental quantities iyo derived quantities. Haddaba waa maxay fundamental ama waxa loo yaqaano basic? Fundamental iyo basic waa isku mid. Fundamental quantities ama basic quantities. All fundamental quantities, haddaba dhammaan fundamental quantitieska, in the field of physics, ee waxda physicska ka midka iyo chemistrygaba waxaa weeye marka waa saddexdan qaybood. Markaynu doonayno inaynu qeexno fundamental quantitieska, saddexdan property bay leeyihiin. Kow waa maxay marka? They can be measured directly. They can be measured directly, si toos ayaa loo cabiri karaa. That is, taasi waxay la dhigan tahay baa lagu leeyahay, si toos loo cabiri karaada waxay la dhigan tahay they cannot be obtained by mathematical operations. Waa wax lagu heli kara ma aha baa lagu leeyahay marka adigoo isticmaalayo xisaab falada mathsta, adigoo isticmaalayo waxaad ku helaysa ma jirto, oo yacni u qaybi iyo ku dhufo iyo wax lagu soo helo ma jirto, iyo ka jar iyo ku darba, waa wax si toosa loo helo marka. Their units are fundamental. Haddaba halbeegyadoodina waa maxay marka? Waa kuwo asaasi ah or basic units ah. Halbeegyo asaasi ah wey marka, fundamental units or basic units weeye halbeegyadoodii. Internationally accepted units wey marka. International accepted units waxa weye marka waa kuwa halbeegyo heer caalami ay aqbaleen wey. Tusaale ahaan saynisyahanada ayaa isla fariistay oo waxay dhaheen intan aan intaa u qaadano, already waa laisla wada qaatay. Sida awgeed waxaaba yaraato oo ku dhufasho aan ku keeni karno ama u qaybi aan ku keeni karno midna ma aha. Waa wax halbeegyo si heer caalami loo aqbalay weye marka. Tira ahaan waa marka waa toddobo. There are seven numbers. Fundamental quantitieska Waa toddobadii baan sheegaya. Marka halkan waxaan ku qeexayaa halbeegyadoodii SI unitska. Dhinacan waa maxay? Fundamental quantitieska ayaan ku tiriyey. Ko waa maxay? Waa lengthkii, waa lengthkii. Length wax mar walba waxaa lagu cabiraa marka isaga waxaan aad aragtaan mitir baa lagu cabiraa, mitir ayaa lagu cabiraa. Mass haddaad aragtaan mar walba maxaa lagu cabiraa iyadana? Kilometer baa, kilogram baan ka wadaa, kilogram baa lagu cabiraa. Time iyadana maxaa lagu cabiraa? Second ayaa lagu cabiraa. Marka second ayaa lagu cabiraa. Temperature maxaa lagu cabiraa iyadana? Kelvin, waxa loo yaqaano kelvin ayaa lagu cabiraa, kelvin. Electric current haddaad maqashin mar walba iyadana waxaa lagu cabiraa ampere ayaa lagu cabiraa, ampere ayaa lagu cabiraa. Luminous intensity iyadana mar walba waxaa lagu cabiraa candela, candela ayaa lagu cabiraa. Amount of substance iyadana waxaa lagu cabiraa mole. Waa ka waan aragnaa. Midda kale waxaad ogsoonaata length haddaan dhaho meter, mararka qaar waan ka tegi karaa oo waa laga tegi karaa, oo markaa waxaan qori karaa isheeg mta, waxaan qori karaa mta oo small m ayaan qori karaa. Mass haddaad maqashaan waa kilogram baan qori, waa kaa waan soo gaabsaday. Second small s baan ka soo usoo gaabsanaya, kelvin k baan usoo gaabsanaya, ampere capital A baan usoo gaabsanaya, candela CD baan usoo gaabsanayaa, mole waa MOL oo mole un loo akrinaya ayaan kasoo gaabsanaya. Marka shortcutka ayaa la marayaa hodhowdii. Derived quantities, halka waxaan kaga soo baxay insha Allah wax loo yaqaano fundamental quantities. Kadib waxaan gudagalaynaa marka wax loo yaqaano derived quantities. Derived quantities waa maxay iyadana? Are obtained from the basic quantities, are obtained from the basic quantities. Iyada waxaa lagu helaaba basic quantitieska iyadoo laga keenayo. Derived quantitieska mar walbaba waxaa laga keenayaa basic quantitieska ayaa laga keenayaa. See looga keenaya marka? By using, adigoo isticmaalayo, mathematical operations, xisaab falada adigoo isticmaalayo ayaad waxaad uga keenaysaa marka basic quantitieska ayaa laga keensanaya derived quantitieska. Tusaale ahaan oo kale multiplication baad aad ku keensan kartaa ama division baad ku keensan kartaa. All derived quantities, haddaba dhammaan maxaa lagu yidhi? All derived quantitieska, dhammaan derived quantitiesku have the following properties. Iyagana astaamooyinkan soo socda ayay leeyihiin, astaamooyinkan soo socda ayay leeyihiin. Kow, astaanta koowaad waa maxay marka? Their dimensions, cabirkoodii can be, wuxuu noqon karaa marka mass buu noqon karaa oo m aan usoo gaabsanayo oo small m wey. Mass ayaan soo qaadan karaa oo m ah, length oo l ah, capital L ah, iyo time oo ah second ah. Waa dimensionska cabiraadka badi aan isticmaalno waa saddexda. Marka their units are derived units. Haddaba halbeegyadoodii ma wax laisla garanayaa mise maya? Maya, laislama garanayo oo waxaa weeye wax si toosa waa intaa un aan u dhigi karna ma jirta, laakiin waa derived units, waa halbeegyo lasoo dharaandhariyey wey. Waa their units, haddaba halbeegyadoodii are derived units, waa halbeegyo lasoo dharaandhariyey oo waa basic quantities baa laisku qaybiyey, waxbaa ka soo baxay, ama basic quantities baa laisku dhuftay, waxbaa ka soo baxay. Waxaasaa loo yaqaana derived quantities. Laakiin fundamental quantities iyada already waa internationally accepted, wax si xeer caalami ah laisla qaatay weeye. Some of the common example of derived quantitieska, marka tusaalooyin guud ee derived quantitieska ayaan halkan ku arki doonaa iyadana. Midda koowaad waa maxay marka? Area weeye, volume, density, speed, acceleration, momentum, force, pressure and work, etc. Intaa oo dhan waa derived quantities. Weliba maanan dhammaynine, wax badan baan kasii tegey. Haddaba derived quantitieska ayaan qaar aan soo tirinay, mid ka mid aan soo qaadanaya, waxyaalo ka mid ayaan soo qaadanaya sida area iyo volume oo kale. Area haddaad maqashid, area of a square of side length, dherarka ama lengthka Ayaa la isku weergaraynaya iyada. Area waxaa lagu helaa lengthka oo lagu dhuftay widthiga, lengthka oo lagu dhuftay widthiga, dherarka oo lagu dhuftay dherarka oo lagu dhuftay ballaca ayaa lagu helayaa waxa loo yaqaano area. Haddaba width iyo maxaa isku mid noqon doona marka? Length baa isku mid ah. Isku mid baad waad isku tixgelinaysaa inay isku mid yihiin. Kadib area waxaa lagu helaa lengthkii oo caadi ah oo lagu dhuftay meeshii widthigii ayaan waxaan gashanaya l aan gashanaya, waayo halkan waxaan layidhi width waxay la mid tahay length bay la mid tahay. Kadibna area waxaa lagu helaa length oo lagu dhuftay length. Length length somo, hal length ka soo qaad, jibaarada oo hal hal isku dar. Marka hal length ka soo qaado, jibaarada oo hal hal isku dar. Hal hal haddii haddaan ku dar waa labo. Okay, derived SI units. Derived SI unit of area is meter square. Haddaba SI ama halbeega areaha waa mar walba meter square wey, waayo length waa fundamental quantitieska. Length maxaa lagu cabiraya? SI unitkiisa muxuu ahaa? Meter bay ahayd. Laba length haddii laisku dhufto waa maxay? Meter lagu dhuftay meter bay noqonaysaa, oo hal meter baad kasoo qaadan, jibaarada oo laba isku geyn, meter square bay noqonaysaa. Marka waa ka marka meter square. Volume waa maxay marka? Waa length oo lagu dhuftay width oo lagu dhuftay heightkii. Waa dherarkii oo lagu dhuftay balaci oo lagu dhuftay jooggii bay la dhigan tahay. Where haddaba lengthka mar walba wuxuu kula mid yahay widthiga, widthiga wuxuu kula mid yahay height. Yani waxay la dhigan tahay intan width iyo height oo dhanba waxay la mid yihiin oo aad u qaadan kartaa length baad u qaadan kartaa. Kadibna waxaad leedahay length waxaa lagu helaa, volume waxaa lagu helaa length oo lagu dhuftay meesha widthiga length baad gashanaysaa, waayo already ba lagu soo markii hore lagu soo sheegayba. Meesha heightkina maxaad gashanaysaa? Length baad ka gashanaysaa. Marka length oo lagu dhuftay length oo lagu dhuftay length, saddex length wey. Hal length baa soo qaadan, jibaarado hal hala isku dar. Marka jibaarado hal hala isku dar, waa saddex wey. Marka derived SI units of volume, haddaba laga soo dharaandharayaasha halbeega volumeka is a cubic meter wey. Marka halkii lengthka halbeegiisa muxuu ahaa? Meter buu ahaa. Haddaba haddii saddex length ay yihiin ka waran? Waa mitir oo lagu dhuftay mitir oo lagu dhuftay mitir. Waa hal mitir baad soo qaadan saddex. Saddexdan waxaa laga keenay saddex length oo mid walbaba wato hal mitir, hal mitir, hal mitir. Kadibna mitir oo lagu jibaaray saddex baad leedahay.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.